Awalan waa idin wada salaamayaa dhammaan. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anugu wax badan meeshaan kama odhanayo, intii badneed waxaa yidhi Xildhibaan Dhaashane. Keliya waxaan leeyahay reer Burtinle wax badan bay wuxuu ka hayeen ciidan baan rabnaayo, amni xumaan nahayo, wax badan baa ka tamaniseen. Laakiin maanta aad baa u nasiib badan tihiinoo ciidan waxaa hesheen ku dhisan aqoon, kulligood shahaadooyin wata, aqoonna lagu soo xulay, aqoonna lagu tababaray. Marka waxaan keliya inu ku dardaarmayaa weliba odayaasha iyo dhallinyarada iyo ganacsatada, waxaa keliya aan inu kula dardaarmayaa waxaa weeye inaa ciidankaa la shaqaysaan, gacan xooga siisaan. Ciidanku intay yimaadaan magaaladan iskama warwareegayaan. Waxaa la rabaa inuusan ku dhex dhuuman qof cabtooya, mukhaadaraad ka shaqeeya. Waxyaalaha koowaad oo Burtinle la harayna waa cabtooy. Hal ninoo ka mid ah haddii lasoo xidhana 200 oo oday baa daba taagan. Inayna daba istaagin ninkii cabtooy ah, mukhaadaraad lagu qabto oo dembiye culus lagu qabto, inayna soo daba istaagin. Xataa haddii la dilo inaad garab ku siisaan ciidanka. Waxaa rogay oo Buurtille dib dhaca weyn ugu sameeyey waa cabtooy. Maantaan aad waxaan ula yaabay, cabbaar baan waxaa ag taagnaa Xildhibaan Dhaashanoo dhallinyar yara la kaftamaya. Wuxuu yidhi, "Adeero, maxaa ka cabanaysaan?" buu yidhi. Buurtille lambarka u horreeyay ka hadleen waxaa weeye waa cabtooy. Xataa iska daaya, waxay noo sheegeen, aad baan u dhegaysanayay meelaha ay joogaan. Waa ciyaalkii yararka ahaa oo u malayn maya inay 15 gaareen. Waxay yaqaanaan meelaha ay joogaan. Geelgaaxsha xaggaa meel u dhow bay joogaan bay ku leeyihin. "Adeero, habeenkii xabad lagama seexdo." Reer Buurtille marka runta inaa isku sheegtaan, waxay ku leeyihiin leyrka guriga uu ka shidan yahay xabad baa lagu dhuftaa si ay uga qaraabtaan habeennimada. Buurtille aanay xilligii igu dambaysay macadkaan ka baxay, dhallinyaradii iiga horraysay oo ka baxday macadka jaamacadaha markay tagaan dadka ugu akhlaaq badan bay ahaayeen, ugu nadiifsan bay ahaayeen. Buurtille waxaa ka imaan jiray dad nadiifa xaqiiqda marka la keeno. Waxa keenayana waa odayaasha, waalidiinta iyo dadka meesha ku nool. Buurtille magaalo dhaqan le bay ahayd, magaalo horumar fiican ka socday. Markay weynaatay bay dibdib u baxday. Magaalooyinka waxaa lagu talagalay goortay weynaadaan inay wax u kordhaan. Buurtille dakhli uma kordhin, horumar kale uma kordhin, caafimaad uma kordhin, waxbarashana uma kordhin. Waxyaalaha cajiibka aadka aad ula yaabo, isma weydiiyaan baan isdhahaa odayaashu reer Buurtille, bal xaggee lagu arkay dad caafimaadkii iska xiraya, waxbarashadii iska xiraya, korontadii jaraya, internetkii jaraya? See rabtaan marka inaad noolaataan? Waxaan rabnaa aan meeshaa u nimid. Ani markii lay dhaho Buurtilaa wax laga qabanaya, qofka u horreeyo riboodka soo siiyo waa Xildhibaan Dhaashane. Xildhibaan Dhaashane meesha waa ku daalay, isugu soo socda, soo ordayey. Idinku waxaan rabnaa inaad fahantaan waxa loo ordayo inay tahay horumarka magaaladan. Aniga haddii lay dhaho, haddaan meel kastaan joogo lay dhaho Buurtilaa wax horumara laga samaynaya, anoo soo ordaya saarkaya. Waxa keenaya waa ku dhashay, waa ku koray, dugsi saraan uga baxay. Magaaladan ayadoo nadiifa, dad qurux badan, dhalinyaro nadiif, dhalinyarada xataa balwad ma lahayn. Wax balwad leh Buurtille markii ugu dambaysay kama shaqaynayn. Buurtille waxa u badan oo ka shaqayn jiray waxayd markii ugu dambaysay filin habeenkii la soo aado. Marka waxaan rabaa in ciyaalkaa yararkaa waxay garteen maantay inaa reer Buurtille ay gartaan. Ciidankan ciidan nadiifa weeye, ciidan akhlaaqla weeye. Wax badan baa amni xumo ka darbanayseen. Waxaan rabnaa ciidankaas inaad garab siisaan, cabtooygay qabtaanna inayna la soo dabagelin, xataa ninkay dilaan inaan loogu imaan dowladda. Dagaal badan baa ku jirnaa, waa aragteen hadda Calmiskaad dagaal baa ka socda, gabagabuu marayaa, firxad badan baa jira. Sidaan haddaa ku jirdhaanna nimanka firxadkaayoo ka soo cararaya lala dagaalamayo, adduunka caalamka oo dhan ka soo dagaalamaan ka adkaanay, Buurtille ku soo dhuumanayaan. Meesha u dambaysay amni bidayaan haddaad sidii hore ahaano waxay noqonayaan Buurtilayna ku dhudhuntaan. Rag baa nagaga dhintay, dhaqaalaa ku baxay, ayadoona is cidna nacaawinayn, dowlad federaal aysan jirin. Ninka federaalka madaxweynaha ka ah.
Suu xildhibaan Dhaashana noo sheegay, waa nin lacagun soo doontay, aan wax kala soo doonan. Marka waxaan rabnaa reer Buurtinle, siduu xildhibaanku sheegay, si dhabaan u wada hadalnaa, xidid ma nihin. Waxaan rabnaa inaad runtu isku sheegtaan. Ciidankan ciidan kaga nasiib badan male, ciidan intaa leeg inaad heshaan oo weliba ay soo raacaan saraakiishii tababartay oo gacanta ku hayay oo yaqaanay. Keliya in lakaga baahan yahay inaad siisaan garab. Buurtilla waa inaysan cabtooy iyo dambiile waa inaysan fursad ku helin Buurtilla mar dambe. Buurtilla horumarkeeda inaan ka shaqayno wax walbay u baahan tahay, ay la tartanta magaalooyinka la mida. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, awood ha la siiyo ciidankan inay shaqeeyaan, ha helaan xuquuq ay 24-ka sac meel walba uga soo jawaabaan. Hadda saan u malaynaya way fadhiyaan baan u malaynayaa, Jalam, Xaarxaar, meel walbay fadhiyaan. Yaana la qarsan wiil jiriya oo cabtooy ah oo waxba cidna aana tarayn. Adigana wax kuma tarayo, waalid wax ma tarayo, magaalo wax ma tarayo, naftiisana wax ma tarayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ciidanka ha lala shaqeeyo. Burtila cabashadeedii maanta waa laga jawaabay. Keliya ciidankaas mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku bogaadinayaa reer Burtile inay ciidankaa la shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.